Waa kuwan shanta arrimood ee ugu qosolka badan ee naxdinta ku reebay kubadda cagta sanadkan 2025-ka. Lambarka koowaadna waxa uu xitaa khalkhal gelin karaa maalintaada. Lambarka shanaad, Donnarumma ayaa noqday goolhaye cajiib ah xilli ciyaareedkan dhammaaday, isagoo xitaa u noqday PSG geesi. Waxa uu kooxdiisa gaarsiiyey fiinaalka Champions League. Waxaa jiray waqti lagu dhaleeceyn jiray inuu yahay goolhaye aad u liita, balse waxa uu noqday hogaamiyaha PSG. Lambarka afraad, Harry Maguire ayaa noqday tiir muhiim u ah Manchester United. Waxa uu soo bandhigay ciyaaro heer sare ah. Xasuusta ugu weynina waa kulan Europa League ah ayuu ciyaartoy u soo gambiyey, kadibna bixiyey cross aad u qurux badan oo sababay gool muhiim ah. Maguire-na waxaa loogu yeedhay Messi-ga Manchester United. Lambarka saddexaad, Barcelona waxaa ka reebay Champions League ciyaaryahan 37 sano jir ah oo aan xilli ciyaareedkaasi wax gool ah dhalin, laakiin markaas ayuu si lama filaan ah u dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey, kaas oo ahaa samafiinaalka Champions League. Tanina waxay xasuus murugo leh ku reebtay taageerayaasha kooxda Barcelona. Lambarka labaad, Harry Kane ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyey xirfadiisa ciyaareed sannado badan oo uu sugayey. Isagoo 31 sano jir ah ayuu ku guuleystay. Qof walba waxa uu moodayay inuu habaaran yahay, balse Bayern ayaa ku guuleysatay Bundesligaha, taasoo gambadhkii la jebisay saadaashii dadka. Lambarka koowaad, ma qiyaasi kartaa? Waxa uu ahaan jiray mid ka mid ah ciyaartoyda ugu qallafsan kubadda cagta casriga, waxaana uu ku guuleystay wax walba xilli ciyaareedkaas. Waa mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Ma garan kartaa ciyaaryahankaas? Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.